Xaflad lagu daafuraya barnaamijka mastarka daraasaadka ah ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Warbixinta warkan waxaan baqaadaya waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani, mar kale Garowe ayuuna kasoo diray.
Xafladan oo ahayd mid lagu daafurayay barnaamijka mastarka daraasaadka islaamiga ah ee Jaamacadda Bariga Afrika oo ahayd markii ugu horreysay ee Garowe laga daafuro, waxaa ka qayb galay aasaasayaasha jaamacadda iyo ardaydii doonaysa inay kuliyadda ku biiraan. Doctor Saalax waa madaxa qaybta mastarka ee daraasaadka islaamiga ee Jaamacadda Bariga Afrika.
Takhasusaadka imika furan iyo cidda u aqbalayo takhasusaadka imika halka daraasaad islaamiga aad uga jeedaan wuxuu isugu jiraa laba qaybood, qayb saddexaadna waa gaadaynaa ama waa ku naban tahay alkitaab wasunna iyo hadda socda mustawi thaaniga lagu baranayo iyo alfiqhu wa usuuluhu. Waxay u badan tahay insha Allahu inuu u noqdo soo raaco oo ku xigo ashariica walqaanuun, sida bachelorka maanta u socdo, sida bachelorka u socdo ama baccalaureate. Waxaana la aqbalayaa ardayda ka soo baxday daraasaadka islaamiga nooc kastaba ahaadee, ama dibadda ama gudaha, iyo luqa alcarabiya oo la baxa oo lagu aqbalay.
Brofesor Salwe ayaa sheegay inay kor u qaadeen qaabka ardayda wax loo baro. Dhankiisa Sheekh Cabdiqani Qorane ayaa sheegay inuu mastarku muhiimad gaara leeyahay.
Waxaan kaloo kor u qaadnay xataa qiimaynta ardayga wax la barayo, maadooyinka loo dhigayo, sida loo qiimeynayo waxa uu bartay, in la hubiyo ardaygii wax ma bartay, ma fahmay maadadii, xagee buu ka joogaa, maxaa u dhiman, maxaa su-aal u qabaa. Waxaan kaloo ugu talagalnay oo kale inaanu ardayga howlgelino, mashquulino, aanu ku mashquulino inuu maadadaas uu baranayo inuu ku howlgalo. Macnaha waxaa jirta dabeecad ahayd inuu macalinka waayadii hore ama muxuu ahaa caadi ahaan loo isticmaali jiray inuu muddo fasalka soo galo, wuxuu doona yidhaah babababa, markuu wax akhriyo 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 isaga tago, isagoo aan danayn inuu ardaygii fahmay waxa laga hadlay, uu gartay ama uu bartay.
Ahmiyad gaarahay iska leedahay magisteerka in la diyaariyo, waayo qofka qiimihiisa wuxuu ku xiran yahay waxa gudihiisa ku jira. Ugu yaraan qofka markuu cilmiga intaa leeg u dhaxlo, shaqooyinka u baahanayo inuu ka adeego, ama adduun ha noqdaan ama aakhira ha noqdaan, baa ka badanaya kuwii hore. Lambar 2, hal abuur baa loo baahan yahay in wax la soo kordhiyo. Awoodda hal abuur ee qofkuna waa ay soo siyaadaysaa. Limaada? Maskaxdii waxaa gelaya waxay soo celin karto oo intay dib uga fikirto ee taxliilisay ay wax ka soo saari karto.
Maxamuud Qorane oo ka mida boorka Jaamacadda Bariga Afrika iyo Sheekh Yuusuf Cabdicasiis oo ka mid ah asaasayaasha jaamacadda ayaa ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada u dhabar adeegaan.
Dadka bini aadanka ahna maalin walba maalinta ka dambayso meesha ay joogaan kor bay uga kacayaan. Maadaama dadku marka ay kor u socdaan, waxaa loo baahan yahay dadka inaysan kala harin. Sida haddaayta ragga u sheegayeen, marbaa waxaa lasoo maray la odhan jiray dugsare wax ka soo baxay ma haysaan oo shaqo la geeyo. Hadda waxay maraysa mar dhaweyto wax jaamacad ka soo baxay ma haysaan, laakiin mar dhow waxaa iman doonta sida hadda uu sheegayey Doctor Sheekh Axmed Cabdisamed uu sheegayey, maxaa la odhan jiray, master iyo waxay noqon doontaa PhD bay noqon doontaa.
Raggiina hadda joogana waxaan leeyahay dhabar adayga oo u adkaysta waxbarashadu. Waxay yidhaahdaan guushu waxa weeye sabru saaca. Marka la dagaalamo ninka adkaysta baa guusha ku dambeeya. Marka ninka waxbarashada ka raggeedi la midka ahaa oo tahriibay ama cararay ama ka baxa waxbarashada ka cararay oo gidaarada fadhiyay maanta waxba ma hayaan. Marka ha loo dhabar adaygo, ha loo adkaysto.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka TV-ga ee raadiyaha SBC, Garowe.